Journalists from Somalia, Djibouti, Eritrea, and Ethiopia, and train them here together. For me also, it's almost 37 years ago, I left the city.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horraysay ee aan meel isugu keenno wariyaasheenna Soomaaliya, Eritrea, Jibuuti, Itoobiya iyo Kenya. Ani ahaanna waxay ii ahayd markii ugu horraysay ee aan ku soo noqdo magaalo aan 37 sannadood ka hor ka tegey.
Waxaa qodobada kale ee aad maqli doontaan ku jiri doona warar ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Booliiska dalka Turkiga ayaa ka doondoonaya haraadiga wariyihii u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya Jamaal Khashoggi deegaanka keenta ah ee ku taala qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul oo qiyaastii 90 kilomitir u jirta koonfurta caasimada waddankaasi. Saraakiisha dalka Turkiga ayaa waxay sheegeen Jimcihii booliiska inay qaadayaan baaritaano lagu baadigoobayo wariyaha iyo halka uu ku dambeeyey. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha dalka Turkiga ay iska fogeeyeen inay jiraan codad maqal ah oo uu duubay wariyaha xilliga dilkiisa. Warbaahinta ayaa waxay werinaysaa in xogayaha Maraykanka Mike Pompeo la dhegeysiiyey cod lasii duubay goor hore oo isagu shucaac uu ku jiro markaasi markii uu booqday dalka Turkiga, laakiinse waxa uu sheegay inuusan arkin wax cod caadi ah, balse uu arkay qoraal laga sameeyo cod Pompeo markii uu ku sugnaa. Warkaasina waxa uu sheegay dhinaca koonfurta Maraykanka isagoo wariyaasha la hadlayay. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda ay gacanta ku hayso ee dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa wuxuu sheegay inay la wadaagi doonaan dhammaan macluumaadka ay hayaan dunida inteeda kale. Mar Khamiistii shalay ahayd warbaahinta ay wax ka weydiisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump haddii Khashoggi uu dhintay iyo haddii uu nool yahay, ayaa wuxuu sheegay in sidaasi ay u eg tahay geeridiisa ah, taasina ay tahay war aad looga naxo.
Guddiga doorashada dalka Afghanistan ayaa muddo toddobaad ah dib u dhigay doorashooyinka baarlamanka ee gobolka Kandahar kadib dilka laba sarkaal oo sare. Taliyihii booliska Kandahar, Jenaraal Cabdul Rasiikh, ayaa Khamiistii lagu dilay toogasho dhacday intii lagu guda jiray booqashada jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ah ee dalka Afghanistan. Wakhtiga dheeriga ah ee lagu daray xilliga qabashada doorashada ayaa dadka baroordiiqaya siinaya fursad ay ku dhigtaan tacsi uguna duuciyaan dhibanayaasha. Jenaraal Scott Miller oo Maraykan ah ayaan wax dhibaato ah ka soo gaarin booqashada, waxaana uu ku tegay guriga barasaabka gobolka Kandahar, halkaas oo kulan uu kula lahaa barasaabka iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Kasoko Rasiiq oo horay uga badbaaday dhowr weerar oo Taalibaan ay doonaysay in ay ku disho, waxaa weerarkii shalay lagu dilay madaxii sirdoonka gobolka, iyadoo si xunna loogu dhaawacay barasaabkii gobolka. Sidoo kale saddex askari oo Maraykan ah ayaa weerarka lagu dhaawacay, halka filim qaade reer Afghanistan ah uu sidoo kale ku dhintay. Kooxda Taalibaan ayaa sheegatay weerarka oo ay tidhi waxaa fuliyey qof ku dhex milmay ciidamada maamulka Kandahar.
Maraykanka ayaa iska riixay sheegashada madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee ah in kooxda ISIS ay bilaabayso inay qoorta ka jarto boqolaal dad ah oo Suuriyaan ah oo maxbuus ahaan ay u haysteen, kuwaasoo ay ku jiraan Maraykan kuwa u dhashay iyo sidoo kale kuwa u dhashay dalalka reer Yurub. Putin ayaa warkan sheegay Khamiistii shalay ahayd maruu ku sugnaa shir ka dhacaya magaalada xeebta ku taala ee Sochi, wuxuuna sheegay in 700 oo dad ah oo ku sugnaa xero ku dhow Deir ez-Zor oo iyadu ay ISIS la wareegtay gacantana ay ku hayeen markii hore Maraykanka in wakhtigan ay ka bilaabatay dhibaateynta maxaabuustaasi. Laakiinse saraakiisha dalka Maraykanka ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay jirto weerar lagu soo qaaday xerada, laakiinse sida wararka ee u dhigta wakaaladda wararka ee Ruushka ay tahay mid la marin habaabiyey.
Waxaa sii kordhaya kala duwanaansho fikir ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo salka ku haya heshiis militari oo labada Kuuriya ay qorsheynayaan. Heshiiskan ayaa xukuumadda Washington ay ka walaacsan tahay inuu wiiqi doono awoodda xukuumadda Seoul ay isaga difaaci karto weerar kaga yimaada dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed Kang Yun Ha ayaa sheegtay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo uu muujiyey inuusan ku qanacsaneen markii ay kala hadashay qorshaha ay Seoul heshiis militari kula gelayso Pyongyang. Walaaca Pompeo ayaa yimid iyadoo uu sii qaboobayo xiriirka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed Iskuna soo dhowaanayaan labada Kuuriya. Maraykanka ayaa ka walaacsan xiriirka labada Kuuriya, kaasi oo ku socda xawaare ka dheereeya horumarka ay Kuuriyada Waqooyi ka samaynayso burburinta hubka nucleerka.
Habeen wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa idaacadda fiidnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar ay VOA-da magaaladaasi ugu qabatay wariyaal kala duwan oo ka kala socda laanta afka Soomaaliga ee VOA-da iyo xarumahooda iyo sidoo kaleeto laamaha kaleeto ee Ethiopia, Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi waxaa inoo haya oo kasoo diray magaalada Addis Ababa wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Okey.
Tababarkan oo soconaya muddo 5 cisho ah ayay VOA-da u qabatay wariyaal laga kala keenay wadamada Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Eritrea. VOA-da ayaa qaadatay wariyaal cusub oo ku hadla afafka Amxaariga, Soomaaliga, Tigreega iyo Oromada. Wariyaasha ayaa la baraya la jaanqaadidda tiknolojiyadda casriga ee warbaahinta maanta. Sagal Mustafa waxay ka socotay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga, waxayna ka timid magaalada Hargeysa. Waxaan weydiiyey waxay ka faa'iiday tababarka intuu socday muddadii 5ta cisho.
Tababarkaasi waxyaabo aada u tiro badan ayaynu ka baranay oo ah qaabka codadka loo duubo oo casriga ah, ama wuxuu ku saabsanaa la jaanqaadka qalabka casriga ah ee dunida, sidii loola jaanqaadi lahaa, sidii muuqaalo tayo leh oo fiican loo duubi lahaa, sidii maxaan idhahdaa ethicska saxaafadda hore waynu u naqaanay, laakiin qaabka inagu local baynu runtii iska hayno, de wadankii baynu ka nimid, laakiin sida saxaafadda caalamku ay u dhaqanto ayaynu ka baranay waxyaabo aada u tiro badan oo runtii aynu odhan karno wayna anfacayaan, bulshadeenana waynu ku anfacaynaa ayaynu ka baranay tababarkani.
Askandar Fayru oo loo qaatay VOA-da qaybteeda Amxaariga ayaa u sheegay VOA Soomaali in tababarka wax badan uu ka faa'iiday.
This is a digital media or digital journalism training, but we have benefited a lot in many.
Waa tababar casri ah oo dhinaca dijitaalka ah, dhinacyo badan ayaanu ka faa'iidnay. Waa tababar saxaafadeed oo aanu wax kaga baranay adeegsiga qalabka casriga ah. Waxa kale oo intii uu tababarka socday aan fursad u helnay in aan la sheekaysanno tifaftirayaasheenna iyo agaasimaha qaybta Afrika ee VOA-da, Neguse Mengesha, oo Itoobiya ku soo noqday 37 sannadood kadib. Waxaana hadda fahansannahay waxa ay tifaftirayaasheenna Washington naga filan karaan.
Now we understand better what our editors expect from us.
Agaasimaha VOA-da ee Africa, Neguse Mengesha, ayaan weydiiyey ahmiyadda tababarkan uu lahaa suxufiyiinta laga kala keenay shanta waddan.
I think this is the first time we brought journalists from Somalia, Djibouti, Eritrea, and Ethiopia and trained them here together. For me also, it's almost 37 years ago I left the city.
Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay ee aan meel isugu keenno wariyaasheenna Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Ani ahaanna waxay ii ahayd markii ugu horreysay ee aan ku soo noqdo magaalo aan 37 sannadood ka hor ka tegey. Waa guryo noqosho weyn, macno badan ayay igu fadhisaa. Waxaana dhammaantiin halkan idiin keennay inaan kor ugu qaadno xirfaddiinna qaybaha kala duwan ee saxaafadda, gaar ahaan sida loo sameeyo barnaamijyada raadiyaha, telefishinka iyo warbaahinta bulshada. Waxaa kaloo dhiirigelinaya runtii nafhurnimada qaar idinka mid ah oo aad ku jirto Cabdulqaadir, adiga oo shaqada ku dhaawacmay oo soo noqday, haddana shaqada sii wata. Laantan afka Soomaaliga waxaa la furay sanadkii 2007-dii. Waa 11 sano jir un, ma badna 11-kaa sana, laakiin waxaad ku gaarsiiseen idinka iyo saaxiibadiin Washington inay noqoto mid ka mid ah warbaahinta loogu jecel yahay Geeska Afrika, idinkoo tartan la galay laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo nus qarni iyo ka badan Soomaalida la hadlaysay. Dhinaca kalena, wariyaasheenna Itoobiya hadda waxay haystaan fursad cusub oo ay la jaan qaadayaan isbeddelka dimuqraadiyadeed ee socda ee uu horseedka ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Waxaana rajaynaynaa in wariyaasheenna halkan ay ka shaqayn doonaan la jaanqaadidda dhismaha hay-adaha dimuqraadiga ah, dib u heshiisiinta iyo horumarka.
In 11 years, you have made it one of the most popular. After competed with BBC, who have worked over half a century, 55 or 60 years, you have made such a tremendous progress.
VOA-da ayaa xilligan ballaarinaysa qaybteeda Afrika, iyadoo la eegayo isbeddelka weyn ee ka dhacay gobolka, gaar ahaana wadamada Ethiopia, Eritrea. Cabdulqaadir Okey, VOA, Addis Ababa.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in isbeddelka cimilada uu saameyn xun ku yeelan doono wax soo saarka beeraha iyo awoodda ay dadku u leeyihiin in ay soo helaan dhuuni. WFP ayaa saadaalinaysa in koror baaxad leh oo dhinaca baahida uu dunida ku soo wajahan yahay haddii aan tallaabo la qaadin sidii loo yareyn lahaa cimilada dunida ee sii kululaanaysa. Wariyaha VOA-da Lisa Schlein ayaa warbixinta inooga soo dirtay Geneva, waxaa inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daandure.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa waxa ay ka digaysaa in horumarka ilaa ay hadda laga sameeyey la dagaalanka gaajada ee dunida inuu yahay mid gaabis ku jira. Hay-addu waxay sheegtay intaasi ay ugu wacan tahay colaadda oo meelo badan siyaaday iyo isbeddelka cimilada sii kululaanaysa oo iyada lafteeda sababtay masiibooyin ay ka mid yihiin daadad, duufaano iyo dhulgariiro. Markii ugu horreysay muddo 10 sannadooda ayaa WFP waxa ay sheegtay in tirada dadka ay daashatay gaajada iyo cunno la'aanta ay meel sare gaartay. WFP waxa ay sheegtay sanadkan in 821 milyuun oo qof inay gaajo la seexdaan, tiradaasi oo 11 milyuun ka badan intii ay ahayd sanadkii tegey. Gerard Laganda waa madaxa xafiiska cimilada iyo masiibooyinka ee WFP, waxaana uu sheegay in tirada masiibooyinka lagu xiriiriyo cimilada inay kordheen in ka badan labalaab tan iyo 90-meeyadii, waxaana uu leeyahay masiibooyin dhinaca cimilada ah inay ku qasbayaan dad badan inay guryahooda ka cararaan, taasi oo sii kordhinaysa gaajada dunida. Laganda waxa uu u sheegay VOA in xaaladdu ay ka sii darayso iyadoo heerkulka duniduna uu sii zaa'idayo.
We are projecting that with a 2-degree warmer world, we will have around 189 million people in a status of food insecurity more than today.
Waxaan u diyaar garoobaynaa duni laba jeer ka kulul sidii ay sannado ka hor ahayd. Waxaan arki doonnaa 189 milyan oo qof oo xaalad cunno la'aan ay la soo darsayso marka la barbar dhigo halka aynu maanta joogno. Marka waxaa lagu doodi karaa in la joogo wakhti ay tahay in loo qaado tallaabo dhinaca wax ka qabashada. Marka waxaa lagu doodi karaa in la joogo wakhti ay tahay in loo qaado tallaabo dhinaca wax ka qabashada cimilada sii kululaanaysa.
So there is a very, very strong argument for early and decisive climate action.
Macluumaadka sanadkan ee dhinaca cunnada iyo nafaqada oo ay soo ururiyeen lix hay-adood oo kuwa Qaramada Midoobaya ayaa muujinaya baaxadda khasaaraha iyo waxyeelada soo gaartay habkii soo saarka cunnada iyo masiibooyinka ka dhashay ee abaaraha oo badankood ka dhacay Afrika. Laganda waxa uu sheegay in tirada dadka cunno la'aanta ay la soo diristay sababo la xiriira cimilada, gaar ahaana daadadka iyo abaaraha, inay sii korortay gaar ahaan Afrika iyo Ameerikada Koonfureed. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dadaallo laga sameeyey Asia ay hoos u dhacday gaajada gobolka, laakiin haatan dadaalkaasi uu u muuqdo mid gaabinaya.
Ibraahim Xasan Daandure ayuu kaasi ahaa oo inoo soo jeedinaya warbixintii ay Lisa Schlein ka soo dirtay magaalada Geneva.
Sahre Khaliif Maxamed oo ah gabar jirto da'aada 21 sano jir ayaa waxa ay ku soo baxday doorashada aqalka dowladda hoose ee magaalada Leuven ee dalka Biljamka. Sahra waxa ay ku badisay codad ku dhow 800 doorashada qabsoontay. Ayada oo waraysi siisay laantana afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxay sheegtay inay rabto inay u noqoto tusaale dhalinyarada kale ee eynigeeda ah.
Waa ku faraxsanahay, way fiican tahay inta Soomaalida hadda kusoo bateen ina caawin karo, waa ku faraxsanahay.
Waayahay, maxay kaaga dhigan tahay guushan? Adiga nafsadaada sideed ugu faraxsan tahay oo aad dadka wax ugu qaban kartaa?
Aad waa ugu faraxsanahay. Ya, waxaa ku faraxsanahay inaa almost 800 inaa keenay. Ha, weli waa ku faraxsanahay inay i believe gareeyaan.
Waa gartay. Dadka ku doortay ma Soomaaliba mase isku jir dadka u dhashay waddanka oo Belgium ah iyo Soomaali ayaa ku wada doortay?
Soomaali way doorteen. Ilmaha kindergarten till high school isku jirnay, primary isku jirnay, way wada doorteen. Macalimiyaasha aqaanay, every kind of race ay doorteen.
Marka waxaad leedahay ilmihii iskuulleyda aan isla soo ahayn, laga soo bilaabo yaryarka ka yar galaaska birimada ilaa iyo dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare, ilaa kuwa aad isla dhigateen ayaa ku doortay iyo macalimiintiiba.
Ha, way war doortay. Ha, saaxiibyaasheeda iyo Soomaalida xataa inta magaalada degan.
Marka ma Soomaali ayay wada ahaayeen mase waddanka dadka u dhashaa ku jiro?
Dadka wadanka u dhashana ku jiro, Marokana ku jiro, national state kaleeta ku jiraan iyo Soomaali xitaa ku jiraan. Soomaali keligood ma ahayn.
Waa gartay. Marka jaaliyadda Soomaalida maxaad jeceshahay inaad u qabato, Sahroy?
Waxaa jeclahay waxbana qabta hadda inta way kusoo barteen, waa ku faraxsanahay Soomaali badan inta soo degan inaa dad oo dhiigeyga markasta arki karo. Wax barna qaba rabaa, wax kasta oo jeclaanahay, my best I try sameyna inaa caawi karo. Hadday urur sameysan rabaan, hadday school furan rabaan Soomaali, waxaasoo caawi karaa.
Adiga dalka Beljimka ayaad ku dhalatay?
Ha.
Waa gartay. Marka sideed Soomaaliya iyo u taqaanaa iyo waxa la xiriira Soomaalida?
Hooy, aabahee madaxweyne marka soo sharaxay, waxaas waa maqli jiray. Politics waa jeclahay, wadakeyga xataa waa jeclahay inaa mar arka, waa rabaa inaa utagi karo halkaasna caawi karo.
Marka dalka inaad tagtid ood caawiso dadka waad rabtaa iyo siyaasadda inaad
Waa rabnaa, ha, waa rabaa.
Waa gartay. Bal marka waxaad iga warantaa, marka dhalinyarada adigoo kaleeto ah ee soo koraysa ee waddankaas ku dhaqan ee Soomaalida ah, maxay tahay fariinta u diraysid?
Wax ku barto, hadday wax bartaan se wadakoora caawin karaa. Hadday noqdaan futureka wadakeeno yaalaa inaa ku noqonaa, qof kasta wadankiisa inuu dagro. So waxaa iskoolka marka ku jiray waxaa arkaa Marokaayaasha Turkiga wadakooru noqonayin, holiday aarayin, beliyaal soo joogayin soo noqonayin. Anagana ma sameyn karno, dagaala ka dhacaa, waa laga cabsana wax yar. Inaa anagana wara noqonaa rabnaa oo holiday maybe aari karno oo qof hadduu raba degnaan karo.
Dowladaha hoose ayaa lagu doortay. Bal marka waxaad iiga warantaa Soomaalida, dadka soo galootiga ah ee ku dhaqan dalka Beljimka, waxyaabahaad u tari karta, maadaama waalidkaa waddankaas ay soo galeen. Adigaba waad ku dhalatay Beljimka, laakiin markii waalidkaa iyo la fiiriyo dabcan Soomaaliya ka imaadeen.
Yeah, safety la caawi lahaa, safety and feeling welcome in the country, inay xataa ina wax kasta oo the systemta u shaqeyso oo baranayin, waxaas la caawi lahay. Like example, wax little things, anaka wadakeeni the plastic iyo the garbage waa kala bixinaa.
Yaa kaa caawiya heerkan inaad soo gaarto?
And hadda hooya si fiican igu caawisay, laakiin ninka oo noqday mayor in the city waxyar i pushkaday oo dhahay samee, waa ku ficnaane, and I believe in you ugu dhahay. Hadda alxamdulillah mayor noqday, waa ku faraxsanahay.
Marka meeyarka degmada aad joogtid ayaa adigana sidoo kale dhiirigelin kuu sameeyey?
Ha, wuxuu dhahay yaa sameey, wuu ku fiican tahay iyo I believe in you igu dhahay. Taa waa ku dalaa, waa ku guuleysnay the election. Anina ma umaleynayna guuleysnaya.
Taasi waxay ahayd Sahra Khaliif Maxamed oo 21 sano jir ah, kuna guulaysatay kursi dowladda hoose magaalada Leuven ee dalka Beljimka. Dhegeystayaal, waxaa naga raaligelina haddii meelaha qaarkood ereyada mugda idinkaga jireen amaba English ay isticmaashay Sahra, maadaama Sahra ay tahay qof ku dhashay kuna barbaaray dalka Beljimka, Soomaaligana uu ku adkaa.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Waxaa soo jeedinaysaa Caasha Ibraahim Aadan.
Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan go'aankii ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageertay dowladda Sacuudiga. Tallaabadaas ayay dadka ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga ahi waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa mid xilligeedii ka soo horumartay. Haddaba barnaamijka faaqidaada toddobaadka ayaanu ku eegaynaa go'aankaasi waxa uu rasmiyan ku salaysnaa, ujeeddada ay Soomaaliya u qaadatay iyo in loo baahnaa in xilligan ay dowladda Soomaaliya qaadato go'aan taageero ah oo noocana oo ay u fidiso dowladda Sacuudiga. Waxaa dooda igala qaybgelaya Axmed Maalin Xirsi oo ka faallooda siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya oo shahaadada labaad ee jaamacadda ku diyaarinaya Jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo horey safiir uga soo noqday dhowr dal oo Afrika ku yaala oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Xasan Aadan Hoosow oo ah dhaqaalayahan ka tirsan wasaaradda batroolka ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Hase ahaatee, inta aanan u gelin doodda, waa kan waryaheenna Xuseen Cismaan Saxnuuni oo warbixintan ku eegaya go'aankii taageerada ahaa ee dowladda Soomaaliya dhowaan u fidisay dowladda Sacuudiga.
Mahadsanid, Caasha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo saartay qoraal ay ku garab istaagayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya xili ay taagan tahay xiisad ka dhalatay wariye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo lagu dilay ama lagu la'yahay gudaha dalkaasi Turkiga. Dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo muujiyey inay aad ugu xun yihiin dhacdada wariye Jamaal Khashoggi ayaa weli ka dhur sugaya dowladda Turkiga inay keento caddeemo muujinaya in wariyahaasi lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul. Dowladaha reer Yuruba sida Germany, Faransiiska iyo Holland ayaa qaadacay shir maalgashi ah oo 23-ka ilaa iyo 25-ka bisha Oktoobar ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo uu shirgudoominayo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ka gadaal markii ay soo baxeen in wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalkaasi Turkiga. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dowladaha sida aan gambashada lahayn u taageeray dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya muxuu ka dhigan yahay ayaa waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Bulay Maxamed oo gorfeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Waxay ku xirantahay arrintani halka ay ku dambayso baaritaanada warihii la dilay Jamaal Khashoggi. Haddii ay Sacuudigu hawshan ay ka luga baxaan oo ay mushkiladanu ka dhammaato, Soomaaliya waxay noqonaysaa dowladaha Sacuudiga waktigan la saftay. Arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa tuhno hore oo jiray oo xiriir la lahaa in Soomaaliya iyo maamulka hadda Soomaaliya, dowladda nidaamka jira, ay u badnaayeen dhinaca Qatar iyo Turkiga, in ay siyaasadooda arrimaha dibaddu aysan qolo gaara u lug xirnayn ee ay tahay dowlad waxa weye u madax banaan siyaasadeeda arrimaha dibadda. Cidda ay iyadu marka u aragta inay masaalixdeeda ka dhex aragtana waxa weye xiriirra leh. Marka si guud mar walba waxa weye Sacuudigu waxay u tahay maantay waa wakti ay uga baahi badan yihiin in la garab istaaga ma jirto. Soomaaliyana waa garab istaagtay.
Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadaha u dhexeeya dowladaha Khaliijka, inkastoo lagu eedeeyey inay si hoos ah u taageertay xukuumadda Dooxa. Haddaba Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ah cilmi baare ku sugan dalkani Masar ayaan weydiiyey saameynta go'aanka Soomaaliya ay ku garab istaagtay Sacuudi Carabiya uu ku yeelan karo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladaha Qatar iyo Turkiga.
Wallahi xiriirkaasi anigu waxaan aaminsanahay istaraatiiji ahaan, siyaasad ahaan, Soomaaliya qaabki halkii ay ka taagnayd, nidaamkii ay ka taagnayd siraaca ka dhexeeya dowladaha Carabta, waxay wax weyn bay u taraysaa baan aaminsanahay, sababta dowladda Soomaaliya markii hore daraf bay ahayd. Hadda waxaad moodaa inay darafkii ay ahayd kasoo yaro go'day oo meel dhexa ay timi. Markii hore, sidaad ogsoon tahay, waxaa meesha isku haystay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo dowladda Qatar iyo Turkiga oo dhinaca. Dowladda Soomaaliya inkastoo ku dhawaaqday in ay go'aan xiyaad ah oo dhexdhexaada qaadanayso, haddana sidan wada ogsoonahay dhinac bay go'aanka waa ku dhawaaqday dhexdhexaadka, laakiin haddana dhinac bay la safnay. Hadda marka waxaad moodaa in halkii dhinaca ay kala safnayd dabaya Turkiga ay kasoo degtay oo meel dhexa ay timi. Sacuudiga iyo Imaaraadka dagaalka tooska iyo faragelinta tooska ee qaawan ku hayay Soomaaliya inay ka dhimaan. Dhanka kalena waxaa dhici karta in Turkiga iyo Qatar iyaguna ay go'aan.
Go'aano ka cadhaysiinaya qaataan, laakiin ilama aha inay dhacayso. Waxaad moodaa Turkiga iyo Qatar inay xagga noocan ma tafkiirka kaga yara wanaagsan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Marka arrimahaasi laga soo tago, xeeldheeryaasha Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa rumaysan in dowladda Turkiga si weyn ay u taageertay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sannadihii ugu dambeeyey. Axmed Cabdilaahi Faarax oo ah aqoon-yahan wax ku bartay Jaamacadda Azhar ayaa sharaxaad ka bixinaya waxqabadka xukuumadda Ankara ay u samaysay dalka Soomaaliya.
Turkiga waxaan ogsoonahay inuu yahay dowladda keliya inagoo inala ilaaway indhaha caalamka inoo soo jeedisay, dowladda ugu horeysay ee kaalmooyin muuqda oo la arki karo, ayrabooro la dhisay, wadooyin la dhisay, maxaan ku irahdaa, cusbitaallo, cusbitaalka weyn ee Xamar ku yaala. Waxaa kaleeto oo maxaan ku irahdaa aanan indhaha laga qarsan karin inay had iyo jeer inay gacan ina dheeg taagan yihiin oo ardaydeeni dalka gudihiisa iskool ugu dhigaanin, minxooyin siiyaan. Waxaa taasoo kaleeto misna aan barbar socda inay ciidamada dalka gudaha iyo banaankaba inay ku tababaraaniin.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo la rumaysan yahay in xiriir soo jireen ah uu kala dhexeeyo dalka Soomaaliya, haddana Soomaali badan ayaa rumaysan in muhaajiriin Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi dhibaato ba'an ay kala kulmaan maamulka Sacuudi Carabiya. Maandeeq Maxamed Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka soo guurtay dalka Sacuudi Carabiya oo haatan degan magaaladan Qaahira ayaa faahfaahin ka bixinaysa dhibaatada Soomaalida ay ku qabaan waddankaasi.
Walaahi aad iyo aad ayaan uga xumahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta Sacuudiga ay ku taageertay Sacuudiga, waayo anigu waxaan ka mid ahay dadkii Sacuudiga ay kusoo rogtay inay bixiyaan ganaaxa ciqaamada haddii ay dib usoo saaran waayaan. Waana kasoo qaxay oo waxaan hadda joogaa oo ku noolahay dalka Masar. Sababtoo ah waxaan taas u leeyahay waxaa weeye dowladda Sacuudiga marnaba dadka shacabka Soomaaliyeed ma soo dhaweynin. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda dhibaatooyin aad u fara badan oo bini-aadinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan ayay dadka kula dhaqmayeen, iyagoo welibana tarxiil iyo xabsiye inay ku guraan dadka Soomaaliyeed meesha naf ula cararay. Xilliyada qaar ay tarxiilka dadka ku sameynayaan, ay boqolaal qof soo tarxiilayaan iyadoo dad dalku uu dagaal xun ka socdo.
Si kastaba ha ahaatee, go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagtay boqortooyada Sacuudi Carabiya xili weli ay socdaan baaritaanada kiiska wariya Jamaal Khashoggi ayaa xeeldheerayaasha qaar ku fasiray go'aan diblomaasiyadeed oo wakhtigiisa ka soo hormaray, xili weli dowladaha caalamka ay ka warsugayaan natiijada ay wadaan baarayaasha dalkaasi Turkiga. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mahadsanid Saxnuuni. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa martida ka qaybgalaysa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal ah bal sidaad u aragtaan go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku taageertay dowladda Sacuudiga. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Maalin. Axmed.
Walaal Cashi, waa mahadsan tahay. Dabcan arrinta dhacdadii xanuunka badnayd ee weriyihii Sacuudiyaanka ahaa ee lagu waayey dalka Turkiga waxay ahayd arrin aada u xanuun badan oo ummad adduunyada dhan ay macnaha mawqif xanuun badan la ahaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay go'aanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo ku aadanaa in Sacuudiga ay yidhaahdaan waxaan u muujinay taageero. Marka anigu waxaan u arkaa go'aankaasi, inkastoon Turkiga lasoo hadal qaadin, haddana wuxuu u ekaa go'aan aada moodid in la yiri dowladda Soomaaliya gacanta loogu ishaaray oo la yiri macnaha soo saara hadalkaas si aad ugu garab istaagaan inay ku taageeraan, maxaa tidhaahdo, ay ugu yaraan taageero u noqoto oo cid macnaha oo tusinaysa inay waxtar u muujiyaan ama Sacuudiga garab istaag u muujiyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, oo aan u malaynayo ayagu inay isgeliyeen kolley, sababtoo ah dhibaatadan oon cid kale Sacuudiga banaanka uga soo duushay ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa go'aan aada u macnaha loogu degdegay markii dhinaca waktiga la fiirshay. Laba wadan ilaa hadda, Turkiga iyo Sacuudiga, wax dhibaato ah weli oo dhinaca diblomaasiyadeed waxa ilaa hadda dhex maray ma jirto. Arrintan waa arrin baaritaan ku maqan. Marka dowladda Soomaaliya wax ku dedejiyey inay go'aanka hadda qaadato tiraa Sacuudigan taageero u muujinayna waa arrin la isweydiinayo oo la fahmi layahay. Marka aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin aan laga fiirsan, muddooyin badanna dhacday, saan oo kale u dhacday, oo go'aamo degdeg ah oo wadamo ama xiriirka loogu goynayo ayadoo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka lagu taageerayo, ama go'aamo la iska soo saaray oo aan in badan laga fiirsan. Marka intaas unbay qayb ka tahana malaynaya anigu.
Aad baad umahadsantah Axmed. Ambasador Awliye, dhinacaaga maxay kula tahay?
Waxa weeye, waxay ahayd tallaabo aada iyo aada u fiican, waayo 27 sano dal burbur ku jiray maanta haddii South Sudanna ciidamo u dirayo, Sacuudi Carabiyana uu taageerayo, hadde ma waxaa la rabay in aanaan jirin inaad jirto ood wax taageerto? Ma waxaa laga doorbidayaa inaadanba jirin?
Wax haba yaraatee Turkish iyo Sacuudi dhex taaganna ma aha. Xiriir aad iyo aada u fiican baa Erdogan iyo Boqor Salmaan ka dhexeeya. Haba yaraatee Erdogan kama hadlin, waana ogtihiin nin outspoken inuu yahay, nin hadla oo waxyaalaha oo maaragtay islaamka, afhayeenkii islaamkaba Erdogan uu yahay. Haba yaraatee arrintaasna kama hadlin. Baaritaan baa socda, baaritaankaasaa la sugaya.
Waa tahay, Ambassador Uli, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isla sidoo kale isla su-aashaasi siinayaa Xasan Aadan Hoosow. Hoosow, maxay kula tahay go-aankan ay dowladda Soomaaliyeed ku taageertay dowladda Sacuudiga dhinacaaga?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, Caasha sidoo kale iyo martida barnaamijka kugula jirta. Run ahaantii siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo guud ahaan waxay ku salaysan tahay masaalix. Marka waxaa afar tiirarba ugu weyn oo dhowridda muwaadinka, faa'iido dhaqaale, mabaadi la difaacdo iyo sharafta dalka. Marka dowladda Soomaaliyeed inta aysan qof taageerin ama dowlad taageerin ama mowqif noocaas aysan qaadan, waxaa muhiima inay ka fikirto qaabka ay dadkeeda ugu sharxi lahayd mowqifkan ay qaadatay, faa'iidada iyo khasaaraha ka imaan karo. Run ahaantii waan dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya VOA waraysiga la yeelatay, sharaxaad uu qof muwaadin uu ku qanci karo kama bixin. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan ka mid nahay ururka Jaamacadda Carabta. Sida hadda la sheegay, ururka Jaamacadda Carabta dowladihiisa inta badan waxay soo saareen bayaano, laakiin intooda badan waxay sheegeen in ay dowladda Sacuudiga taageerayaan, laakiin sidoo kale ay ka xun yihiin dhibka ku dhacay weriyahan, baaritaanka socdana ay sugayaan. Laakiin haddaad akriso warqadda dowladda Soomaaliya ay soo saartay, waxaa ku qoran: waxaan kasoo horjeednaa dhammaan dhibaatooyinka ay lagu hayo dowladda Sacuudiga iyo dhammaan dhagaraha dowladda Sacuudiga hadda loo maleegayo baan kasoo horjeednaa. Hal sadar oo warqadaas ku qoran oo arrinta taagan ay dowladda uga hadashay ma jirto. Marka haddaad u fiiriso dowladaha kale ee arrintan ka hadlay ee aan soo hadal qaadin weriyahan, waxaa ka mid ah Imaaraadka oo dowladda Sacuudiga kor iyo hoos la safan, iyo dalka Lubnaan oo ra-iisul wasaaraheeda iyo dowladda Sacuudiga toos u maamusho. Marka annaga waxaan nahay dal madax banaan, shacabka waxaa loo baahan yahay in arrintan laga qanciyo. Marka haddaad u fiiriso, Caashaay, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan mabda'a ay ku salaysan tahay, aniga shaksiyan ma ogi, shacabka Soomaaliyeed waxaan umalaynaya inaysan ogeyn. Haddaad kasoo qaado Sacuudiga haddaan u taageernay islaamnimo, Turkiba sidoo kale Maraykan baa cunaqabateyn saaray oo arrimo dhaqaalo aad u foolxun baa ku dhacay. Dowladda Soomaaliya kama hadlin. Waxaan aragnaa dowlado badan oo lamid ah dowladda Soomaaliya xilligii ay qaadatay arrintii mowqifkii dhexdhexaadka ahaa oo mowqif wanaagsan ah run ahaantii xilligii mashaakilkii Khaliijka uu taagnaa, waxaa dowladihii la qaatay mowqifkaas ka mid ahaa dalka Sudan. Dalka Sudan isla mowqifkii dhexdhexaadka ahaa buu haddana ka qaatay. Marka dowladda Soomaaliya hadday mar Canada ku kacdo ay Sacuudi taageerto ayadoo xadgudub uu jiro, mar hadday ku kacdo maxay ay dowladda Sacuudiga ku taageerto arrintan weriyahan, arrinta weriyaha ma sheegin warqadda dowladda laguma sheegin, laakiin run ahaantii waktigu waa muhiim. Marka mowqifka dowladda meel uu ku salaysan yahay ma naqaan. Marka dowladda waxaa waajib ku ah shacabka inay ixtiraamtay u sharaxdo waxay sameynayso.
Aad baad mahadsantaha, Hooso. Waxaan ku noqonayaa Ambassador Awliyo. Ambassador Awliyo, ma ahayd dowladda Soomaaliya, sida Xasanna uu ka dhawaajiyey, Hoosow, Axmed Xirsin uu ka dhawaajiyey, ma ahayd in dowladda Soomaaliya in bal horta ay u kaadsato inta natiijada baaritaanka hadda socda ee weriyaha la la-yahay lagu waayey tan iyo markii uu tegey horaantii bishan Octoobar qunsuliyadda Sacuudiga ku taala Turkiga? Ma ahayd in dowladda Soomaaliya ay ka dhur sugto inta markiiba aysan go-aan qaadan? Inkastoo sida Xasan uu sheegay aysan weriyaha arrintiisa aysan soo hadal qaadin, haddana xilliga ay kusoo beegantay markaad fiiriso, ma ahayd inay sugto dowladda Soomaaliya?
Waxaa la rabaa laba shay baa la rabaa in laisku hoosgeliyo oo aan absolutely meesha ku jirin. Halkan Turkiga iyo walaalkay Xasan wuxuu yidhi dhexdhexaad inay ka noqdaan sidii Khaliijul Carab ay uga noqdeen, Qatar iyo Imaaraatiga oo kale ay kaga noqdeen. Halkan dagaal Turki iyo Sacuudi Carabiyahu ma yaalo. Haan taas horta caddayno. Waxa kaloon meesha oolin, Soomaaliya ma dhihin dilkii ninkaa loo geystay waa xaq iyo waa baatil midna. Waxay ka hadashay wax uu qiray Xasan, haddana uu ka leexanayo oo ah annagu Jaamacatul Carab baan ku jirnaa. Dowladda Sacuudi Carabiya hadday xeerkii u yaalay markii yacni handadaad iyo qofka bini aadanka in la caburiyo oo yani la handado, oo dowladaha NATO waxay leedahay sharci iyo shuruud iyo arkaan u dhigan.
Jaamacatul Carab waxay leedahay dadka haddii dabadda looga soo duulo in lagu gurmado, in loo gurmado. Waxa weeye waxaa laga hadlayaa solidarity, garab istaag. Wax kasta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol ay tiraahdo ay samayso wanaaga ayay waxay u rogayaan dhinaca kale. Waxa weeye qaar baan haddii wanaag wax walba la siiyo waxay kuleeyihiin masaajid hadday dhisaan maanta dowladda Soomaaliya maxay kiniisadu dhisi waayeen?
Aan usoo noqon haye.
Arrintani Aan kugu soo celiya in maanta laga qayb geliyo 27 sano in la yidhaahdo Soomaaliya qoladaa maxay u taageertay, qoladaasna maxay u diirtay. Horta waa horumarka bilowgiisii.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha. Hadalka waa qaybsanaynaa. Waxaan siinayaa Axmed Maali. Axmed Maali, ma kuu muuqata adiga waxaa lagu celceliyey oo hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddana ku jiray, haddana weli uu ka dhawaajiyey in wax la yidhahdo bullying ama handadaad lagu hayo dowladda Sacuudiga? Ma kuu muuqdaa kaas adiga inuu jiro?
Walaal Caasho, horta su-aashaada waxay intaan ka jawaabin saaxiibka walaalkay Awliya, waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii go-aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay dhacdadan hadda laga hadlayey ee Sacuudiga adduunyadu ku dhaleecaysa haddayna khusaynin, maxay tahay waxa dowladda, maxaa tidhaahdo, ay ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya? Arrinta Sacuudiga lagu taageerayo ama Sacuudiga hadda pressureka ku haysaa oo kale maxay tahay? Waa midaan muuqan. Marka waa in arrin waaqica oo loo jeedo oo dadku u jeedaan in macno kale loo yeelo macno ma samaynayso. Waxaan usoo laabanayaa arrinta ku saabsan handadaada dalka Sacuudiga. Cidina hadda handadaad kuma hayso. Waxa laga hadlayaa waxay tahay iyagaa waxay fuliyeen dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeynayaa, inkastoon caddayntii weli soo bixin, haddana eeddu waxay tahay ilaa ay caddaato oo kala caddaato annaga eed ma saari karno. Laakiin waxa laga hadlayaa waxay tahay nin wariye ah oo saxafi ah oo adduunyadu taqaano oo aan weliba ahayn nin xataa aada u dhaleecayn jiray dowladda iyo xukunka Sacuudiga, laakiin ka hadli jiray in isbeddel un lagu sameeyo oo dhinaca horumarka iyo xorriyadda dadka in isbeddel lagu sameeyo dalka Sacuudiga, in qunsuliyadii dalka Sacuudiga gudihiisa lagu laayo oo waddan kale weliba ajnabiga dhexdiisa ay ka dhacday dhacdadu ka dhacday. Marka Sacuudiga cid handadaad ku haysa ma jirto, laakiin ayagaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan dhacdadan oon marna ayaga ka fursanayn inay jawaab ka bixiso. Waxaan usoo laabanayaa mowqifka Soomaaliya ee arrintaas.
Xasan, ma waxaa
Waxaan usoo laabanayaa qadiyadan ku saabsan dowladda Soomaaliya oo mar walba dhacdooyinka dunida ee ayada ka baxsan faraha kula jirta. Bariga Dhexe mashaakilka ka jira awood uma lihin, tabarna uma hayno annagu inaan maalin walba ku dhex taagnaano oon ku dhex jirno. Qadiyadani waa qadiyad dunidii oo dhan ay ku cambaaraynayso dalka Sacuudiga. Soomaaliya warqadda ay soo saartana inay saaxiibo cusub ka fogeyso ma ogiye, waxay Sacuudiga ku taraysaana ma jirto, wax ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ku taraysaana ma jirto. Waxaan usoo laabanayaa mawqifka aadka oo macnaha u yaabka badan oo weliba lagu kala door bidayo laba wadan oon ognahay, Sacuudiga iyo Turkiga. Mawqifka Turkiga qof Soomaaliya oo maanta jooga oo wax fahmaya oo ka qarsoon yahay meeshuu u istaagay Turkigu u istaagay Soomaaliya ama maanta ugu jiro booska ugu jiro ma jirto. Waxaan ka hadlayna ma ahan anaga jacayl aan Turkiga u qabna, lakin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Turkigu masaalixda iyo danaha uu dadka Soomaaliyeed u hayo rubceed ama maxaa tidhaahdo 10% kamida dalka Sacuudiga ilaa hadda ma soo gudbin. Xarameynka meesha way noogu yaalaan, dadka dhan muslimiinta ah usoo tukada Kacbada. Arrintaasi ma ahan arrin u taala madaxda Soomaaliya iyo midda Sacuudiga mid u taala, midna u taala maahan. Midda u taala waxay tahay wadamada dalka masaalixda dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inay si caqliyadaysan oo siyaasad ku jirto u ilaaliyaan. Soomaaliya waxaan ognahay maalin ka hor isla usbuucan dhexdeeda markii ay dhacdadu dhacaysay waxay ku biirtay guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhacdadan laga hadlayo waa dhacdo khusaysa ku xadgudub xuquuq bini aadam. Qof shaksi ah oo cabirayay si xora u cabirayay codkiisa ayaa waxaa lagu dilo ama lagu waayo lagu la-yahay hadalkii iyo mawqifkii u taagnaa. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd labaa la gudbooneed: inay aamusto oo aynan arrintaasi ku lug yeelan way u furneed, inay ka hadasho oo sida wadamada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo xiriiradooda caalamiga ixtiraamaya u hadleen u hadashana waa wax la yaqaano. Laakiin inay Sacuudiga loogu yeero ra-iisul wasaarihii waddanka, ayadoo weliba Sacuudiga ay ka baaqsadeen dadkii ay dhaqaalaha shirka dhaqaalaha u qaban lahayd, ummadii oo dhan ay ka cararayso camerada maxaa tidhaahdo caalamka ee lagu hayo Sacuudiga, in loo yeero ra-iisul wasaaraheena kadibna ila marka waddankaaga ku laabatay go-aan soo saar. Ani waxaan u arkaa siyaasad aan sal fadhin, waana mid hore u dhacday hadda ka hor marar badan. Maantana dadka Soomaaliyeed waxaad arki kartaa markaan u fiirsadoon akhriyey macnaha hadallada laga bixiyey warkii ay soo dhigtay dowladda Soomaaliya pageka ay ku leedahay Facebooka, dadka Soomaaliya aragtidoodaan akhriyay aniga. Markaad qiimayso 99% dadka Soomaliya waxay ku dhaleecaynayaan mawqifka dowladda dadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Waxay leeyihiin Wax u habbooneed haddaysan wax ka wanaagsan samayn karin inay aamusaan.
Waa tahay.
Ma ahan, kama soo horjeedno horumarka la sameeyey, kama soo horjeedno haddaan Koonfurta Suudaan ciidamo u diri karno. Ayada naftirkeeda waxyaabaha lagu qoslay kamid tahay oo la rabo in dadka loo sheego. Mushkiladda meesha taalla waxay tahay dowladda Soomaaliya masaalixda dadka Ku xiran tahay.
Axmed, waan kugu soo noqon doonaa.
Ma ahan arrinta inta badan u jarjeersadaan, waxay u jarjeersadaan cidda markaas kaashka dhiibaysa oo laga yaabo in masaalixda dambe ee mustaqbalka waddanka ay dhibayso. Marka aniga pointigeygu wuxuu yahay, ama arrintaan raba inaan dadka Soomaaliya la wadaago wuxuu yahay, dowladda Soomaaliyeed waan taageersannahay, waana jecelnahay wixii horumar ay samaysa, laakiin qaraarada qar iska tuurka ah ee wadamo iyo dhibaatooyin aanan ka bixi karin aan ku lug yeelanayn in badan laga fiirsaday u baahan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Mar kalean kugu soo noqon doonaa, waanad ku dheeraatay. Awli, intaanan kuu soo noqon waxaan rabaa inaan siiyo Hosow. Hosow, maxay kula tahay, maxaa ku dari lahayd?
Run ahaantii.
Maantana Sacuudi Carabiya gacan waxay weydiinaysaa Soomaaliya. Miyaysan ahayn guul Soomaalida usoo hoyatay? Miyaynan ahayn wax lagu faano? Siyaasadda iyo suugaantuna ma kala maarmaan. Dowladda waktigeeda ha la siiyo.
Aad baad umahadsantaha, Awliya. Xasan Hosow.
Casha, sida uu walaalkay leeyiri, wuxuu yidhi in maanta wax nala weydiista baa wax muhiima. Run ahaantii annagu weligeen Falastiin kama liidan, laakiin haddaad akriso dhammaan warqadihii Jaamacadda Dowal Carabiya dowladahooda qaar kamid ay soo saareen, waxaa kamid ah Falastiin oo sida Soomaaliya oo kale u hadashay. Annagu Falastiin kama liidano, weligeena kama liidan, waxaan nahay dowlad madax banaan. Marka taas horta ammaan ma noqon karto. Midda labaad, walaalkay Awliye haddii uu dowladdan iyo maamulkan hadda jiro uu taageersan yahay, anigu kamaba hadlayo maamulkan, waxaan ka hadlayaa guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya weligeed siday ahaan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waxay isla mowqif noocaana ku taageereen dalka Sweden xilli ay dhibaato noocan dhacday, oo waxay uga soo horjeesteen dalka Sweden oo ay ku taageereen dowladda Sacuudiga. Waxaa jirta inay Sacuudiga ku amartay inay Iiraan meesha ka saarto, waa laga saaray. Haddana isla qadkii baa lagu socdaa. Marka muhiimaddu maaha ma Farmaajo saas yiri, ma Xasan Sheekh baa sidaas ahaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka qofkii u fahamsan in laga hadlayo maamulka Farmaajo in la haysto in kale, hadda taas waa waxaan ku tilmaama ma aqaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in ay dowladooda kula xisaabtamaan hadba tallaabada qaldan ay qaado, kuna ammaanaan tallaabo walba wanaagsan ay qaado. Laakiin haddii mabda wax walboo qaldan oo Soomaaliya ka dhaca ama wax walba oo sax ah oo Soomaaliya ka dhaca lagu saleeyo halkee masaalix shaksiya kugu jirta ama yaa taageersan tahay ama yaa diidan tahay, taas waa ayaan darro. Ee dowladda Soomaaliya waa in ay fiirisaa dowladaha deriska ah sida ay u dhaqmayaan. Tusaale ahaan dowladda Ethiopia markaad fiiriso, waxay aad u wanaajinaysaa xiriirkeeda kala dhexeeya wadamada xoogga ku leh adduunka, sida dalka Maraykanka, dalka Canada, Europe, Qaramada Midoobay, inay xiriirkaas wanaajiso. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay waxaan ku wareegeysanaa, waxaan ku wareegnaa meelo gunno iyo wax nala siiyo ay nooga soo dhacaan, oo 50 milyan ayaan hore nala siiyey, 30 mar nala siiyey, wax noocaas ah, laakiin guud ahaan dowladnimadeena dhaawac ku ah. Marka shacabka Soomaaliyeed dowladda waxaa waajib ku ah, ama midaan ha ahaato ama midda soo socota ha ahaato, maamulka soo socda ha ahaado ama kii horeba ha ahaado, shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inaan loo gabyin ee aan qof la taageerin. Waxay mudan yihiin in loo sharxo sharafta dalkooda waxa dhaawacaya iyo wanaag waxa uu keenaya, ee aan qaabka hadda ay wax u shaqeeyaan aan laga dhigin.
Hoose, waad mahadsantaha Awliya, adna waa kugu soo noqon doonaa, laakiin Axmed baa muddo aamusnaa. Axmed, maxaa ku dari lahayd? Waad maqlaysaa Hoosow iyo Ambassador Awliya halka isla marayaan.
Horta saaxiibkay Hoosow, arrin aan rabay inaan saaxiibkay ninka la yidhaha Awliye aan u sheego ayuu iiga hormaray oo sheegay, aadan ugu mahad celinayaa. Waa arrinta ku saabsan saaxiibkan Awliyo iyo ragga dowladda u gabyaya hadday moodaan waxaan ka hadlaynay inay tahay maamulka hadda jira, arrintu taas ma aha. Mawqifka hadda uu ka hadlayo waxaan aaminsanahay inay qalad ahayd iyada naftarkeedu in maalin gudaheed loogu yeero dowladdii Soomaaliya ama xukuumaddii Soomaaliya loogu yeero, la yidhahdo waddan hebel ama xiriirka u jaro xoogaagan yar qaata. Arrintan ka hadlayna waxay tahay waa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kama hadlayno annaga siyaasadda arrimaha dibadda ee maamul maanta jira iyo mid kala jira midna. Waxaan ka hadlayna waxa waaye maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda masaalixda dadka Soomaaliyeed ee ilaalin kartaa maxay tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa taas. Marka Awliye waxaan ka rajaynaya inuu noola fahmo arrintu inaynan ahayn arrin Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ka dhana inaynan ahayn, laakiin ay tahay arrin si guud masaalixda wadanka Soomaaliya iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda ayay tahay. Waxaan ka hadlaynaa annaga aan rabnaa inay hagaagaan, ma ahan shaksiyaad. Waxaan rabaa inaan arrin yar ku daro.
Si kooban.
Arrinta ku saabsan mashaakilka Bariga Dhexe. Soomaaliya Bariga Africay ku taallaa, Bariga Dhexe kuma taalo. Bariga Africay ku taallaa, mashaakil iyo dhibaato ku filanna way ka jirtaa Bariga Africa.
Soomaaliya gudaheeda ayadaa u baahan in dib loo heshiisiiyo, ayadaa u baahan maamuladeedii iyo qabaa'ilkeedii iyo goboladeedii in dib la iskugu soo celiyo. Ma fahmin sababta keensanaysa siyaasado naga baxsan oo mid gobol iyo mid adduunyo in maalin walba annaga aan warqad yar oo lasoo qoray oo laga fiirsanay ay dhibaato lugaha noo geliso. Maantaan ognahay dhibaatada ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya oo inta badan sal iyo xoog badan ku leh arrintii ku saabsaneed kulug lahaanshaha dhibaatadii Khaliijka. Dhexdhexaadnimada ceeb ma ahayn, laakiin mushkiladda ka dhalata waxay ahayd in dhammaan dalkii Soomaaliya oo dhan aad mooddo inuu asagu Khaliijka ka tirsan yahay oo lixda waddan oo Khaliijka ku yaalo uu toddoba ku yaalo dhibaatadii qaybta yahay. Marka aniga waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago waxay tahay, waa sida uu saaxiibka hoos u sheegay, xamaasad oo macnaha ku shaksiyaad lagu taageerayo uma baahna. Waxay u baahan tahay maslaxaddu maxay noogu jirtaa Sacuudiga. Waa run inaan masaalix wanaagsan la yeelano, inaan xiriirkeenu wanaagsanaado waa wax maslaxadda noogu jirto, laakiin mushkiladdu waxay tahay in maalin alla maalintii Sacuudiga oo waddan ka qaato go'aan ka qaato, fartana lakugu yeero oo go'aan lasoo qoray annagu aan soo gudbino, kadibna ay dhibaato aanan ka bixin karin lugaha noo geliso.
Waa tahay.
Wadamada deriska tusaale noogu filan Kenya safaaraday kuleeyihiin wadamada is haystaa, Sacuudiga meesha la yidhaahdo Ethiopia way kuleeyihiin. Wadan ku lug yeeshay sidaan ugu lug yeelanay ma jirto. Taasina waxay daliil cad u tahay siyaasaddeena arrimaha dibadda dadka hogaaminaya inaysan u bislayn inay isbarbar dhigaan masaalixda iyo dhibaatada ka imaan karta tallaabooyinka iyo go'aamada wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saareyso.
Waa tahay, Awliya sin.
Maamul goboleedadii shalay Etoobiya aadi jiray iyo kuwii Eritrea aadi jiray iyo kuwii United Imarat Carab aadi jiray iyo kuwii Sacuudi Carabiya aadi jiray, haddii maantay tahay waxa weeye dawladdu intay hantisay waa qaraabaynaa sheekadeedii lasoo afjaray, dawladdu ay siyaasadii wasaaradda arrimaha dibadda waxaa nimankan ka qaylisiinaysaa waxay tahay siyaasadii lasoo afjaray. Maantayta waxa weeye Khaliijul Carab maanta waxa weeye waxay onboard weeye dawladday bay waxa weeye ay taageersan yihiin iyagoo iswata oo aan lalahayn Qatar baa u janjeertiin iyo Imaaraati baa u janjeertiin iyo Sacuudi baad u janjeertiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba innaga Cusmaaniyadii waxa weeye markii laga soo qaado buurtii Kafa oo waxa weeye ay Turkigu ay caawinayeen halgankii afartii halgan oo Soomaaliya soo martay ee ay Berbere iyo masaajidada ay dhisayeen iyo kii 2011-kii Erdogan, waxa weeye amaalkooda ma ilaawi doono.
Aad baad umahadsantaha, Awliya. Gabagabadan u gudbaya, waxaan rabaa hal su-aalo muhiima inaan usoo dego, dhowr goorna Awliya ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa balka inaan fiirino mar haddii arrintan dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, inkastoo mar kale aan ku celinaya dowladda Soomaaliya inaysan carabka ku dhufan in hadalkeedu uu xiriir la lahaa waryahan la la'yahay ee dalka Sacuudiga u dhashay, haddana markaad fiirisaan go'aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee lagu taageeray dowladda Sacuudiga, muxuu u dhimi karaa ama madmadow ma soo dhexgelin karaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga? Ku hore Hoosow, sina kooban.
Maya, xiriirka Soomaaliya ee Turkiga wax dhibaato ah arrintan kuma keeni doonto. Keliya Turkiya arrintan waxay xoogga u saareysaa mucaarad badan oo waxaa jooga wadankeeda, wadamadan Carabta ah ka yimid oo meesha jooga. Marka waxay rabtaa inaysan u muuqan in wadankeeda lagu dhibaateyn karo qof mucaarada. Waxaan umalaynayaa midaan wax dhibaataa ma keeni, wax dhibaato oo culus ma keeni doonto, laakiin midaan rabo inaan ka hadla waxay tahay tallaabadan hadda la sameeyey, tallaabooyin fara badan oo dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ku saabsanba inay qalad yihiin. Dowladda Soomaaliya tan ahaato ama mid hore ahaato looga baahan yahay inay arrintan xal u keento.
Waa tahay, isla su-aashaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa Axmed, hase ahaatee Awliya ka hormar.
Maya, xaasha lilahi, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa ka fogaaday mid hal qof uu dhaawac soo gaarsiin karo. Sacuudiga iyo Turkigu isma hayaan.
Waad mahadsantaha Awliya sidaad usoo bandhigtay aragtidaada. Ugu dambeyntii waxaan siinayaa Axmed Maalin Xirsi. Axmed, waxay u dhimi karto xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaado dhowaan?
Dalka Turkiga waa dal siyaasad fog Soomaaliya kale, dhaqaalo badan iyo dadaal badanna ku bixiyey inuu dalka Soomaaliya xiriir wanaagsan la yeesho. Marka uma malaynayo warqad yaroo lasoo saaray inay xiriirka Turkiga wax u dhimi karto. Taasina waxay ku xiran tahay xikmadda iyo siyaasadda Turkiga oon aaminsanahay inay in badan ka gudubtay fudayd iyo mushkiladda hadda annagana haysato oo kale.
Waa tahay, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin, waanan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad uga qayb gasheen barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka ee VOA da.
Waa mahadsantahay Caasha, thank you.
Waa mahadsantahay Caasha.
Intaas ayaana dhegaystayaal kusoo koobaya barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka oo ay kala qayb galeen Axmed Maalin Xirsi oo ka faallooda siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya oo shahaadada labaad ee jaamacadda ku diyaarinaya Jaamacadda Azhar ee dalka Masar.
Ambasador Maxamed Xuseen Owliye oo horey safiir uga soo noqday dhowr dal oo Afrika ku yaala oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Xasan Aadan Hoosow oo ah dhaqaalayahan ka tirsan wasaaradda batroolka ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, Caashe Ibraahim Aadan, aad ayay u mahadsan tahay barnaamijka faaqidaada toddobaadkana ayada ayaa nala socodsiinaysa. Markana bal dhinacii ciyaaraha haddii aan u beerno Axmed Cali Sheekh oo stuudiyaha ugu helinaya. Axmed.
Aad aad umahadsan tahay, Zahra. Haddii aynu ku horeyno, caawa waxaa jiri doono kulamo ciyaareed. Horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1 loo yaqaano, kooxda Lyon ayaa martigelin doonta naadiga Nimes, halka dalka Spain kooxaha Celta Vigo iyo Deportivo Alaves ay kulmi doonaan. Hase yeeshee ciyaaraha aadka u adag uguna xiisaha badan waa kuwa dhici doono berito iyo habeen dambe. Horyaalka dalka Ingiriiska kulan aad u adag ayaa xilliga duhurada ee saacadda qaradda Geeska Afrika waxaa ku ciyaari doona garoonka Stamford Bridge naadiga Chelsea oo martigelin doonta kooxda Manchester United. Kulankan ayaa si gaara muhiim u ah sababtoo ah cadaadiska saaran tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho, oo kooxdiisu dhowaanahan ay ahayd koox guuldarrooyin badan la kulmaysa. Kooxda Manchester United ayaa waxay 7 dhibcood ka dambeysaa kooxda Chelsea oo kooxaha Liverpool iyo Manchester City markaasi ku ciriirinaysa boosaska ugu horeeya ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxaana saddexdan koox ay wada leeyihiin min 20 dhibcood, halka kooxda Manchester United ay ka leedahay 13 dhibcood. Haddii kulankan laga adkaado Manchester Unitedna, waxay cadaadiska kusii badin doontaa tababare Jose Mourinho. Kulamada kale ee dhici doonana, kooxda AFC Bournemouth ayaa martigelin doonta naadiga Southampton. Fulham waxay u safri doontaa naadiga Cardiff. Manchester City ayaa garoonka Etihad kula kulmi doonta naadiga Burnley. Newcastle United oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka wax ka fadhisana waxa ay martigelin doontaa naadiga Brighton. West Ham iyo kooxda Tottenhamna waxa ay isku arki doonaan kulan adag oo ka dhici doona London oo garoonka London Stadium ee kooxda West Ham lagu ciyaari doono. Wolverhampton Wanderers iyo kooxda Watford ayaa kulmi doona. Ciyaarta ugu dambeysa ee dhaceysa berita horyaalka dalka Ingiriiskana waa tan kooxda Liverpool ay u safri doonto naadiga Huddersfield Town. Sidoo kale waxaa jira kulamo ka tirsan horyaalka dalka Jarmalka. Augsburg ayaa martigelin doonta naadiga RB Leipzig. Bayer Leverkusen waxay la kulmi doontaa naadiga Hannover. Hoffenheim waxay u safri doontaa naadiga Nuremberg. Borussia Dortmundna waxay aadi doontaa naadiga Stuttgart. Kooxda Bayer oo iyana sanadkan horyaalka sidii la filayay aan u ciyaaraynin oo guuldarooyin badan ay asiibeen waxa ay u safri doontaa naadiga Wolfsburg. Schalkena waxay garoonkeeda ku martiqaadi doontaa naadiga Werder Bremen. Horyaalka dalka Talyaaniga, Roma ayaa la kulmi doontaa naadiga Spal. Juventus iyo Genoa ayaa kulmi doonaa. Kooxda Napoli waxay u safri doontaa naadiga Udinese. Real Madrid iyo Levantena waxay isku arki doonaan ciyaar ka tirsan horyaalka Primera Division ee dalka Spain. Valencia ayaa martigelin doonta naadiga Leganes. Atletico Madrid iyo Villarrealna waa ay kulmi doonaan. Ciyaarta ugu dambeysana oo ah ciyaarta adag waxa ay dhex mari doontaa kooxda Sevilla oo sanadkan si la yaab leh hogaanka horyaalka ku haysa, waxaana ay tegi doontaa garoonka Camp Nou oo ay kula ciyaari doonto naadiga Barcelona oo kaalinta labaad ee horyaalka ku jirta. Barcelona ayaa waxay leedahay 15 dhibcood, waxaana dhibic ay ka hooseysaa kooxda Sevilla.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay xubintaasi ciyaaraha, waxaana la socodsiinayay Axmed Cali Sheekh. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington. Markana codka baxsan fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo heeska Taar.
Igu dhega nuglaayo aada soo dhaweeyo. Markaba aduunba igu dhega nuglaayo aada soo dhaweeyo. Dhaawacii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirgelisay. Dhaawacii.
Horeen qabay waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso waad i dhiirgelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale xakaa dhigo. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale xakaa dhigo. Hadda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Hadda dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhigan naftayde. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhigan naftayde.
Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yiri, codkaasi baxsan ee la foolay ayaan idaacaddeenii kusoo gabagabaynaynaa fiidnimo. Axmed Cali Sheekh iyo anigoo Asaare Cabdi Axmed ba waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Haka waayin dheraago. Hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarka soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, dharabkura adduunyada hanti aad ku dhaqatiyo haka waayin dheraago. Ilaahay dhankaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalan nasiibliyo mid hodale hakaa dhigo.